Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo xubnaha sarsare ee ka tirsan maamulkiisa, sida wasiirka difaaca, madaxa CIA iyo taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka, ayaa shir jaraa-id oo ay ku qabteen Aqalka Cad waxay si faahfaahsan uga hadleen weerarkii lagu soo badbaadiyey askariga Maraykanka ah ee ku maqnaa Iiraan, kaasi oo diyaaradiisa ay Iiraan soo riday Jimcihii, islamarkaasina Axaddii ay ciidamada Maraykanka u suurto gashay amaba ay kasoo badbaadiyeen halkaasi. Waxa uu sheegay howlgalkaasi soo badbaadinta askarigaasi inuu ahaa mid taariikhi ah, isagoo sheegay inuu ahaa mid aada u adag, islamarkaasina askarigaasi ay darajadiisu tahay coronel, sida uu sheegay, ay suurto gashay in laga soo badbaadiyay halkaasi kadib markii askarigu uu raacay tababarkiisii ciidan ee haddii ay dhacdo noocaasi oo kale ah ku timaado inuu raaco tababarkaasi, taasi oo ugu dambeyn suurto gelisay, buu yidhi, in ciidamada Maraykanku ay askarigaasi soo badbaadiyaan. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in askarigu uu qabay dhaawac culus, islamarkaasina uu ku go-doonsanaa deegaan ay ka buuxaan, buu yidhi, ciidamo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ah ee Iiraan, maleeshiyaad sida uu sheegay kale iyo ciidamo maxalli ah, kuwaasi oo doonayay in askarigaasi ay qabtaan islamarkaasina ay gacanta ku dhigaan, sida uu hadalka u yidhi. Iiraan ayuu sheegay in ay dadaal xoogan ugu jirtay sidii askarigaasi ay usoo qaban lahayd, ayna bixisay amaba ballan qaaday lacago abaalmarin ah oo ay siinayso qofkii askarigaasi nolol ama geeriba kusoo qabta, isagoo sheegay in taasi ay ahayd arrin sii adkaysay dadaalka. Trump ayaa sheegay in askarigaasi uu raacay tababarkiisii ciidan, uu u dhaqaaqay dhul buuraley ah si uga fogaado in la qabto. Waxa uu sheegay inuu aada uga fogaaday goobtii ay ahayd amaba uu shilku ka dhacay, isagoo sheegay in askarigu uu dusha sare ka fuulay buurtaasi isagoo dhiigbaxaya. Waxa uu sheegay inuu ku guuleystay inuu dhaawaciisa uu daryeelo, islamarkaasina uu daweeyo. Sidoo kale wuxuu isticmaalay, buu yidhi, qalab isgaarsiineed oo casri ah si uu ula xiriiro ciidamada Maraykanka ah uuna ugu diro goobtiisa saxda ah. Taasi ayaana keentay in ciidamada Maraykanka ah ay si deg deg ah u bilaabaan howlgal ballaaran oo lagu soo badbaadinaya askariga. Howlgalka badbaadinta ah ayuu Trump sheegay inay ku lug lahaayeen ilaa 150 diyaaradood oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka, kuwa shidaalka qaada ama hawada ka siiya diyaaradaha kale, iyo sidoo kale diyaaradaha samata bixinta iyo kuwa helicopteriska ah, dhammaantoodna ay u howlgaleen sidii askarigaasi loo soo badbaadin lahaa. Trump ayaa dhanka kale sheegay in ciidamada Maraykanka ah ay la kulmeen dagaal amaba israsaaseyn kaga imanayay ciidamada maxalliga ah ee Iiraan iyo kuwa ilaalada kacaanka ah. Dagaalkaasi uu sheegay mararka qaar inuu ahaa mid aad u xoogan, islamarkaasina waxa uu sheegay in qorshaha ciidamada Maraykanku ay diyaariyeen ee soo badbaadinta ah uu ahaa mid lakabyo kala duwan leh, ciidamada Iiraanna ay kula dagaalamayeen meel ka fog halka saxda ah ee askarigaasi laga soo badbaadinaya, sida uu yidhi, si loo jahawareeriyo ciidamadaasi ku raadjoogay ama ciidamada maxalliga ah ee Iiraan ee ku raadjoogay askarigaasi inay soo qabtaan, sida uu hadalka u yidhi. Waxaa kaloo sheegay in caqabado badan ay ka dhaceen goobtaasi oo ay la xiriirtay in meesha lagu degayay oo ahayd dhoobo amaba ciid aysan u suurtogeli lahayn in diyaaradaha Maraykanka ah, laba diyaaradood oo waaweyn oo kuwa Maraykanka ah ay goobtaasi degeen, islamarkaasina aysan sahlanayn inay dib uga kacaan. Waxa uu sheegay muhiimad inay lahayd in diyaaradahaas ay goobtaasi aadaan, maadaama ciidamo fara badan iyo qalab fara badan ay qaadayeen. Laakiin soo bixitaanka ayuu sheegay in qorshaha laga sii baaraandegay, haddii diyaaradahaasi aysan suurtagal ahayn inay dib usoo laabtaan, in diyaarado kale lasii diyaariyey, kuwaasi oo islamarkiiba goobta tegey soona qaaday askarigii iyo ciidamadii kale ee howlgalkaasi qaybta ka ah, siduu yidhi. Waxaana uu sheegay in ay burburiyeen labadaasi diyaaradood ayna gubeen, maadaama uu sheegay in qalab uu ugu jiray diyaaradahaasi iyo diyaaradaha laftigoodaba aysan dooneyn in Iiraan ay gacanta ku dhigto, islamarkaasina uu sheegay in diyaaradahaasi ay ahaayeen kuwa duqoobay. Iiraan dhinaceeda iyadu waxay sheegtay in labadaasi diyaaradood ay iyadu soo riday islamarkaasina ay gubtay, halka Maraykankuna uu sheegayo, sida Trump uu ka dhawaajiyey, uu xaqiijinayo in ciidamada Maraykanku ay diyaaradahaasi gubeen, sida uu leeyahay. Intii lagu guda jiray shirka jaraa-id, Trump inta badan ma uusan soo hadal qaadin hanjabaadiisii ahayd in uu weerar ku qaadayo xarumaha korontada ee Iiraan iyo buundooyinka Iiraan oo Isniinta maanta ahayd ku ekeyd, laakiin qoraal uu soo dhigay uu ku sheegay in ilaa maalinta beri ee Talaadada ah uu dib ugu dhigay ballantiisii ama waqtiga ugu talagalay inuu weeraradaasi ku fuliyo. Dabcan mar la weydiiyey in tallaabadaasi, haddii buundooyinka la weeraro, haddii xarumaha korontada la weeraro, in ay dadka Iiraaniyiinta ah ee laga yaabo inay maamulka kasoo horjeedaan oo banaanbaxa dadkii sameynaya qeyb ka ahaayeen, in dadkaasi ay ku kacaan Maraykanka, waxa uu sheegay in taa bedelkeeda ay tahay.
Waxaana uu yidhi, sida hadalka uu yidhi, in dadka Iiraaniyiinta ah ay doonayaan inay dhibaato soo wajahdo oo ay u dulqaataan dhibaatada soo wajihi karta ee koronto la-aanta la xiriirta, ayna ka doorbidayaan in maamulka rajiimka wadankaasi ka taliya, buu yidhi, in meesha laga eriyo. Waxaana uu sheegay in ay u dulqaadanayaan dadka Iiraaniyiinta, ay dhibaatadaasi u adkeysan karaan, buu yidhi, haddii rajiimka ama maamulka Islaamiga ah goobta laga qaadayo. Waxa uu sheegay in dadkaasi ay dalbanayaan in Maraykanku uu sii wado duqeymaha kala duwan ee uu la beegsanayo Iiraan, taasi oo ay u arkaan, buu yidhi, in rajiimka ama maamulka Iiraan meesha looga saarayo, sida uu hadalka u yidhi. Dabcan ma uusan soo bandhigin wax cadeymo ah oo muujinaya in dadka Iiraan ay dalbanayaan in duqeymaha lasii wado. Dhinaca kale, shirkaasi jaraa-id waxaa ka hadlay agaasimaha hay-adda CIA da Maraykanka, John Ratcliffe ninka la yidhaahdo, waxaana uu si faahfaahsan uga hadlay dowrkii hay-addiisa CIA da Maraykanku ay ku lahayd howlgalkaasi badbaadada ama samata bixinta askariga Maraykanka uga maqnaa Iiraan. Waxa uu tilmaamay in helitaanka askarigaasi ay ahayd howl aada u adag, waxaana uu yidhi: "Waxay la mid ahayd adiga oo hal xabo oo ciid ah ka dhex raadinaya dhul ballaaran oo saxaro ah." Ratcliffe ayaa xaqiijiyey in ciidamada CIA du ay fuliyeen ololo marin habaabin ah, deception campaign waxaa la yidhaahdo, si loo jahawareeriyo, buu yiri, ciidamada Iiraan ee ku raad joogay askarigaasi. Tallaabadan ayaa ujeedadeedu ahayd in laga leexiyo feejignaanta cadowga, islamarkaasina la yareeyo, buu yiri, halista lagu qaban karo askarigaasi oo ciidamada Iiraan ay gacanta ugu dhigi karaan. Agaasimaha CIA da ayaa sheegay in howlgalkan oo qeyb ka ahaa dhaqanka ciidamada Maraykanka ee ah in haddii askari uu maqnaado, askarigaasi aan looga tegin, uusanna noqon mid lagu ilaaba dhulkaasi, ayna dowladda Maraykanka, gaar ahaan taliska Maraykanka, uu isku howlo sidii askarigaasi nolol loogu soo badbaadin lahaa, taasi oo howlgalkan uu sheegay inay qeyb ka ahayd in la fuliyo qorshahaasi ama siyaasadaasi ciidamada Maraykanka ay leeyihiin oo ah inaan qofna looga tegin in ay askarta ay la dagaalamayaan uu gacanta u galo. Ratcliffe ayaa sidoo kale intaa ku daray in CIA du ay si buuxda u taageereysay go-aanka madaxweynaha, islamarkaasina door lixaad leh ay ka qaateen howlgalkaasi lagu soo badbaadinaya askariga Maraykanka ah, isagoo sheegay inay isticmaaleen sirdoonkooda iyo sidoo kale qalab teknolojiyad casri ah oo uu sheegay inay ku monitor garaynayeen kulana soconayeen halka uu askarigaasi ku sugan yahay, taasi oo qeyb ka qaadatay in militarigu ay goobtaasi ku daataan, islamarkaasina askariga soo badbaadiyaan. Dhinaca kale, goobta waxaa ka hadlay wasiirka gaashaandhigga Maraykanka, Pete Hegseth ninka la yiraahdo, oo sheegay labada howlgal, howlgalkii askarigii hore Jimcihii lagu soo badbaadiyey iyo howlgalka askariga labaad ee diyaaraddaasi burburtay F-15 lagu soo badbaadiyey, oo isku dar qaatay, buu yidhi, 48 saacadood. Xogayaha difaaca Maraykanka ayaa sheegay in howlgalka koowaad uu ahaa mid deg deg ah oo halis sare leh, laakiin uu ku tilmaamay weerar toos ah oo maalin cad la qaaday, islamarkaasina askarigaasi lagu soo badbaadiyey. Sida uu sheegay, waxa uu yidhi amarka bixinta howlgalkaasi ayaa dhacay wax ka yar 2 saacadood kadib markii ciidamada Maraykanku ay heleen xogta saxda ah ee goobta uu askarigaasi ku sugnaa. Hegseth ayaa sidoo kale shaaciyey in tan iyo markii diyaaradda dagaalku ay dhacday uu jiray xiriir joogto ah oo aan kala go' lahayn oo u dhexeeyey hogaanka ciidamada Maraykanka, ciidamada sirdoonka Maraykanka iyo cutubyada howlgalkaasi fulinayay. Xiriirkaasi uu socday ku dhowaad 46 saacadood, sida uu yiri. Xiriirkaasi ma uusan kala go-aynin, qorsheyntuna ma aysan ahayn mid joogsanaysa, howlgalkuna ma uusan ahayn mid hakaday, ayuu yiri. Hegseth ayaa xusay in dhammaan ciidamada cirka, kuwa dhulka iyo sidoo kale sirdoonka Maraykanku ay qorshahan ka wada shaqeeyeen badbaadada askariga ilaa ay dhammeeyeen howlgalkaasi askarigaasi lagu soo badbaadinayay ayna kasoo baxeen Iiraan. Waxaana uu sheegay dhinaca kale in Iiraan uu howlgalkaasi ku ahaa mid ceeba, islamarkaasina dhulkooda in lagu soo badbaadiyay askarigaasi Maraykanka iyagoo goobta ku sugan ay ciidamada Maraykanka u suurto gashay in si farsamaysan ay usoo badbaadiyaan askarigaasi, taasi oo sheegay in dhinaca Iiraan ay ku ahayd wax ceeba oo aysan garwaaqsanaynin in dhulkooda askarigaasi lagu soo badbaadiyey, sida uu yiri, isagoo taasi ku faanay, islamarkaasina sheegay inay muujinayso awoodda sare ee ciidamada Maraykanku ay leeyihiin, isagoo sidoo kalena ku faanaya arrintaasi iskuna tusayay in Iiraan aysan hawadeeda maamulin, islamarkaasina ciidamada Maraykanku ay u suurto gashay in diyaaradihiisa dagaalka ay goobtaasi tagaan, islamarkaasina ciidamo uu halkaasi geeyo, soona badbaadiyaan askariga. Ugu dambeyn, shirkaasi jaraa-id waxaa ka hadlay taliyaha guud ee taliska ciidamada Maraykanka, General Kane, oo si faahfaahsan uga hadlay arrinta howlgalka iyo siduu u dhacay.
Waxa uu sheegay inuusan faahfaahino dheeraada diyaar u ahayn inuu hadda bixiyo, maadaama uu sheegay in ay dhici karto in howlgalla caynkan oo kale ah loo baahdo, islamarkaasina aysan dooneyn in cadowga, sida uu yidhi, ay bartaan xogta amaba qorshayaasha ciidamada Maraykanka ee lagu soo badbaadinayo askarta kaga maqnaata amaba ku luma amaba ay diyaaradooda kusoo dhacdo dhulka cadowga uu maamulo. Taliyaha ayaa sheegay in ciidamada Maraykanku ay sarsaaseen culus iyo weeraro culus kaga imanayeen dhinaca ciidamada Iiraan ee halkaasi ku sugnaa ee doonayay in askarigaasi ay qabtaan, waxaana uu sheegay in israsaaseyntaasi ahayd kuwo aada u culus. Diyaarado aan duuliyo lahayn iyo diyaarado dagaal iyo sidoo kale cutubyo kale oo military ayaa qeyb ka ahaa la dagaalanka ciidamada Iiraan si loo xakameeyo, buu yidhi, loona furo waddo ammaan ah oo lagu gaari karo askariga ay ciidamada Maraykanku doonayeen inay soo badbaadiyaan. Waxaana uu sheegay in taasi ay sahashay in ciidamada Iiraan laga hor istaago inay gaaraan goobtii oo askarigu ku sugnaa, islamarkaasina ay u suurto gashay in cutubyadii dooneysay in askarigaasi ay soo badbaadiyaan ay taasi u suurta gasho. Kane ayaa waxa uu sheegay in dagaal aada u dhow uu dhacay, islamarkaasina ay labada ciidan aada isugu dhawaayeen, halkaas oo ciidamada Maraykanka si toos ah ay gudaha Iiraan ula dagaalamayeen ciidamada Iiraan. Kane ayaa sidoo kale ka hadlay khasaaraha ciidamada Maraykanka kasoo gaaray howlgalkaasi badbaadada. Mid ka mid a duuliyaasha Maraykanka ah, ayuu yiri, ayaa si toos ah waxa uu haleelay rasaas ka timid dhinaca Iiraan, balse weli waa uu sii wada howlgalka isagoo aan ka tegin goobta dagaalka, buu yidhi. Markii uu howlgalkaasi ka baxay, duuliyahan ayaa ogaaday in diyaaradiisu aysan awoodin inay si badbaado leh u degto, taasi oo ku qasabtay, buu yidhi, inuu ka boodo diyaaradda isagoo ku sugan dal saaxiib la ah Maraykanka, buu yidhi. Kane ayaa sheegay in diyaarad kale oo ay ku jirtay howlgalka iyadana ay la kulantay dhaawacyo, iyadoo shaqaalihii saarnaana ay soo gaareen dhaawacyo fudud, balse ay filayaan inay dhaawacyadaasi fudud kasoo bogsadaan, buu yidhi. Isku soo duub, taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka waxa uu sheegay in howlgalkaasi uu ahaa mid halis badan leh, laakiin ay ku wajaheen qaab farsamaysan, sida uu yidhi, islamarkaasina ay u suurto gashay in askarigaasi Maraykanka ah ay ugu dambeyn shalay 48 saacadood kadib kasoo badbaadiyaan Iiraan. Waxaana uu sheegay in si guulah ay kusoo dhammaatay, isagoo ammaanay dhammaan cutubyadii ama qeybihii kala duwanaa ee ciidamada ee howlgalkaasi fuliyey iyo laamaha sirdoonka Maraykanka ee suurtageliyay inay ogaadaan halka uu askarigaasi ku sugan yahay. Intaasina dabcan waxaan kusoo gabagabeyneynaa faahfaahintii aanu ku bixinaynay shirkii jaraa-id ee madaxweynaha Maraykanka, taliyaha talisyada ciidamada Maraykanka, sidoo kale agaasimaha CIA da iyo wasiirka difaaca Maraykanku ay qabteen, kaasi oo si weyn ugu faahfaahiyeen howlgalkii Maraykanka ay kusoo badbaadiyeen askarigii kaga maqnaa Iiraan. Tan iyo kulanti dambe, waa Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo idinleh nabadgelyo.